Yimaadaan si isu raadinayaan, way isku xanaaqsan yihiin. Oo xanuuno khatar ah, xanuuno khatar ah.
Kood waa la isku furaa, ogow. Dadkii ayagoon qiil, ayagoon dhibaato kala jirin
Aniga ashkay guurkii maxaa noo diiday marka?
Adiga in lagu qaba ma lagu qaba miyaa soo siiyo?
Aan weligeyba ma guursanay, markuu qabaa maxay in la qabo waxa ka horeysa horta weligey ma guursato weligey ma
Soo siiyo adi ma la kala fahmaa ciyaartaada, runtaada ma la kala fahmayo.
Hadde Daahiro, weligeyba ma guursan dee, anuu kuu dhaaranaa inaan weligey guursan.
Aniga soo siiyo in lagu qabaan aaminsana.
Dhuusamay ku dhinta talo.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxaan ku aaminsanahay ku sheegaa saa u qurxoonta markaan arkay, saa u libisanta markaan arkay, adig dhanba shaxshaxda aad tahay markaan ku arkay.
Aniga
Xanaaqaynin.
Hadda kaamira ma kuu furtaayo gabasaar ma doontaa, ma soo qaadaa?
Markaas maxay soo siyaadinay?
Hadde maya, wejigayga boola tuuraysa, weji la qabo inaan leeyahay iyo weji aan weligeed guursan inaan leeyahay.
Okay, haye Haye, soo xiro, soo xiro.
Ummaddaa kala saaraysa. Haa, ani weligay ma guursan, weji guur xeeta xataa mabuu dhabibe.
Qiira ku jirnaa bari hayo Daahir, wad furiinkan ku dar.
Furiinka ah?
Haa, jirada iyo furiinka.
Yaa la furay oo meesha loo saaranay deganaa la furay mise saare UK yaa la furay, yaa la furay
Cudurradaas.
Niya Waxaan aqaanaa gabdho badan.
hadal?
Allah habar sooy sooy.
Almudgala waxaan aqaanaa nin uu dhala nin caan ah ayaa jira oo reer London ah. Hadalkaas maanta koraa u dhahayaa, waana amar inaan dhaho saas oo sheego amar wey. Qofaan aniga aqaana maaha ninkaas, nin caana ayaa dhalay ninkaas, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u tegey. Waa fariin waajiba oo isaaran inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Ninkaas waxaa u tegey dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u tegey oo ugu tegey ilmahoo ka xanuunsan, iyagoo xanuunsan u tegey. Haddaad fahmaysaan waa idin baaqayaa. Dadkii u tega oo dhan wuxuu ku yidhi: cunugiina shaarkiisa ii keena, ninkaaga shaarkiisa ii keen, adiga waxaa hoos ka xiratay ii keen. Dhididkiinna uu qaatay, dhididkiinna uu qaatay. Kadibna meeshii aad ka sugayseen inuu Qur'aan idin akhriyo, idin daweeyo, waa laydin wasixray. Jin baa dhididkiin loo adeegsaday. Reer London oo dhan waa ay dhegaysanaysiin, waana fahmi kartaan qofkaas. Ma raba haddii aan sheexeba idhaahdo nin sheeq oo caanaha dhalay ninkaas. Waxaan idinka codsanayaa dadkaas dhibkaas la kulmay oo dhan si reer magaalnimo ah inaad iigu soo gashaan luuqa ood ii soo sheegtaan haddaad tahay. Bareefad ayaan ka dhigi doonnaa hawsha in lagaa xalliyo mooye, darteeday leedahay. Ogaada, waxaan kaloo idinka codsanayaa haddaa rabtaa inaad barakowdaan, Qur'aankaa la isku daweeyaa. Qofku dhahaya ii keen shaarkaaga, cunugaaga fanaanadiisa ii keen, ninkaaga dharkiisa ii keen, waa fahmi kartaa wuxuu kala jeedo. Jooga reer Londonow, dharkan aala sii humbushaan ood qaadaysaan oo dhididkiina le joojiya. Muddeedii ku socota hawsha.
Ma shakinayaan miyaa marka lee dhididkiina ii keen ha uu ii dhihi karaa sheekh?
Naaga reer waqooyiyaha la shaqaysto oo inta badan dadka u geeya.